Xildhibaan Xirsi Ciise Jaamac oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa dhaliilo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Mudane Axmed Aw Daahir Xaaji Xasan. Xildhibaanku waxa uu ku eedeeyey wasiirka in uu u kala hiiliyey laba hablood oo ilmaadeer ah, islamarkaana uu awoodda wasiirnimo uga faa'iidaystay beddelka shaqaale dowladeed si uu ugu dhiibo qof uu isagu wato. Sidoo kale xildhibaan Xirsi ayaa sheegay in wasiirku shaqaale ka tirsan beesha Dhulbahante oo dagaalkii Laascaanood ka qaxay Hargeysa uu si aan cadaalad ahayn uga hor istaagay xuquuqdoodii shaqo, islamarkaana uu caaglaystay. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu xilka ka qaado wasiirka oo uu u bedelo, isagoo sheegay in wasiirku aanu matelin beesha Dhulbahante. Xildhibaan Xirsi oo u nasteexaynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu ku adkeeyey inuu ilaaliyo shaqadiisa iyo shaqaalihiisa oo aan loo gacan dhaafin. Xildhibaan Xirsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa isagoo arrimahaasi si adag uga hadlaya waxa uu yidhi:
Lar baygu kacay. Larkaa waxaa ka mid ah inan yaroo noo joogtay meel halkaasoo ragna ku ogaa, muddo fara badanna joogtay, yaa wiil halkani oo la yidhi wasiir buu idiin yahay, oo wasiirkaasi wuxuu yahay aanan garanayn iyo meesha la geeyey midna micnaheeda aanan garanayn, oo taa madaxweynuhu aad iyo aad ugu khaldamay. Wuxuu ninkaasi gabadh intuu soo kaxeeyuu wasiir u keenay. Wuxuu yidhi gabadhaa ku jirta halkaa eri, tanna qoro, halkii qor. Wasiirku waa wasiirka waxbarashada. Dee adduunka lama arag wasiir meeshii la haysto. Wasiirka intaa kaa intaasaan ku dhufanaya wuu qiimo beelay ninkaasi. Sababto ay tahay dee meeshii aad haysatay haddii mataqaanaa lagala talada lagaa qaado oo lagaa geliyo waa mushkulad. Markaa wasiirka intaasaan odhanayaa, khalad weyn baad wasiir gashay. Wasiirkuna midaad uga kacday yaa hawluhu watay u fulisi, taasina waa khalad, waa midaan qaban. Marka waxaan u malaynayaa wasiirro badan oo aanan isaqoon ayaa ku jira dowladda, kuwaana meesha laga keenay waanu garanaynaa, ama ha wado suldaan ama ha wado. Markaa wasiirkayagan naloo magacaabay uma qalmaba meesha. Wasiirka waa waxaa la yidhaahdaa Inaa Daahir, dastuurka wey. Ninkaasi uma qalmo. Sida degdega madaxweyne nooga gaadh, si degdega nooga gaadh, waayo ninka raggaa ama waxbuu kuu soo kordhiya yaa ama waxbuu kula wadaa, midna ma leh. Halkan maalin dhaweed hudheel buu ku qabtay saxaafadda. Wuxuu yidhi intaa anaa garaad idiin ah oo anaa caaqil idiin ah oo anaa wax aan la garanayn buu ka hadlay, oo anaa dadkii shaqo geliyey, oo dee waxaynan garanayn buu ninkaas sii daayey. Hase yeeshee wuxuu yidhi gabadha taa ay hor fadhidaa waa tan gabadhaaga shaqada uga qaaday. Rag dadkii baa ku kacay, soomaad garan. Haddaa lay sheegay moogta. Aniguna waxaa layla heshay gabadha beesha waan ku ogaay, waxaa layla heshay xanuunka iyo waxa. Dee ninka waxaa ku hadlaya yaad madaxweyne nooga dhigtay wasiir, naga qabo ninkaa, naga qabo oo noo bedelo, wasiir kale noogu bedel. Ma garatay? Waa khalada waxyaalaha saa u dhacaya. Dhulbahantana ma matelo.
Waxaa laygu yidhi mar hore ayaa sidaa meel laysugu yimiyo, maalintaana saa intuu ku hadlayba in Cali Koor ku kac oo yidhi dadka ma matishid. Dee waxaanu ahayn buu iska dhigaye, naga qaba madaxweyne ninkan, dhabbada qabadsiiyoo naga kaxe, inkaari ku dhacay. Wasiirka dastuurku ee inaa u Daahir nama matelo. Berigii dadku Dhulbaanta waa tuu qaxay, waxaa shaqaalihii waa tiis buu ka baxeen, shaqaalihii isagaa caaglaystay, soomaad garanay. Wuxuu yidhi shaqaalan qoray, xaggee buu shaqaaluhu jooga qoray? Ma qorin, ma qorin. Adigu hawshu waa silsilad dhan oo soconaysa. Intii hordhaceedii baan idin siiyey, halkaasaan kaga baxayaa saaka. Wasalaamu calaykum.